Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa kulan lagaga hadlayo hirgelinta barnaamijka e-government oo dhowaan la horgeeyay Golaha Wasiirada Somaliland u qabtay xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay barnaamijkan iyo sidii loo dhaqangeli lahaa uguna faa'iidaysan lahayd dowladdu. Waxaana ugu horeyn furay kulankaasi oo ka warramay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iyo sida ay uga faa'iidaysan lahayd xukuumadda Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shir wada tashi ah oo aynu ugu talagalnay inaynu ku niqaashno e-government, Somaliland e-government, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo institutionska kale ee dowladdu ay ka soo qayb galeen, halkaasoo aynu ku niqaashi doono qorshihii 5ta sano ahaa ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guddoominayay 12kii bisha la isla qaatay in la hirgeliyey e-governmentka, in hoos loo sii daadejiyo oo wasaaradihii iyo hay-adihii madaxdoodii kale agaasimayaasha guud ay hormoodka ka ahaayeen loogu sii daadejiyo ayaynu halkan ku niqaashi doonaa. Runtii waxay noqon doontaa in qorshaha taladeeda iyo sida ugu fiican ee lagu hirgelin karo aynu isla eegno. Mana noqon doono kulankii u dambeeyey, kulamo badan boo kala jiri doona. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland muddoba waxay ku howlanayd sidii ay u casriyeyn lahayd, u horumarin lahayd technologyga dowladda, iyada oo ka bilowday daraasadayn halka maanta aynu taagannahay technology ahaan amba adeegyada dowladdu bixiso inta ay laeg tahay technologyga u adeegsataa, aqoonta technologyga. Waxaa kaloo runtii wasaaraddu ay soo saartay xeer nidaamyihii lagu maamulayey ICT da dowladda oo golaha wasiiradu ansixiyeen, oo iminka runtii dhaqangal ah. Waxaa kaloo wasaaraddu diyaarisay qorshe 5 sano ah oo ah istaraatiijiyaddii iyo qorshihii lagu horumarin lahaa ICT da dowladda, taasoo bilow u noqon doonta sidii loo hirgelin lahaa Somaliland e government, in dowladdu ay ku shaqayso si electroniga, serviceska iyo adeegyada bulshada u bixiso amba iyadu dhexdeeda ay isweydaarsato, xogaha isweydaarsato, wada shaqaynta in si electroniga loo wadaago, taasoo runtii noqon doonta taanu saaka halkan kusoo bandhigayno hordhaceedii. Tala bixinta iyo tala soo jeedinaha iyo su-aalaha agaasimayaasha guudna aanu runtii ururin doono, deetana ku salayn doono qorshaha maxaa mudnaan inoo ah Somaliland ahaan si loo hirgeliyo e governmentka. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee kasoo qayb galay kulanka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin waqtiga ay soo hureen.
Xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa halkaasi kasoo jeediyey tala soo jeedin la xidhiidha qaabka barnaamijkan loo hirgelin karo iyo sida looga faa'iidaysan karo.